Kalfadhigii 44aad ee golaha wasiirada Somaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta lagu ansixiyey siyaasadda qaranka ee shaqo carbinta, waxaana warbixin oo lagaga dhageystay xubno ka mida golaha wasiirada. Ugu horeyn waxaa golaha warbixin la xidhiidha amniga dalka ka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ku dheeraaday xaaladda guud ee nabadgelyada dalka. Sidoo kale golahu dood dheer iyo falaqayn waxay ka yeesheen wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeer lambar 31/2004, oo mar kale ansixintiisa u ballameen golaha wasiiradu. Waxaana golaha wasiirada Somaliland ay ansixiyeen siyaasadda qaranka ee shaqo carbinta oo ay soo diyaarisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Ugu dambayntii waxaa golaha lagu soo bandhigay hirgelinta nidaamka wax wada lahaanshaha dowladda iyo shacabka, Public Private Partnership, oo magacooda loo soo gaabiyo PPP, waxaanay golaha wasiirada Somaliland u saareen guddi. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.